Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jiro wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Dhabad ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor oo kasoo kicibtamay magaalada Kaalkacyo ayaa waxaa magaalada Dhabad ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo isaguna barqadii saakay soo gaaray magaalada Dhabad. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo boqolaalo shacabka magaalada Dhabad oo ay ka muuqato dowlad jaceyl. Waxaana madaxweynaha uu salaan la dhex qaaday dadweynihii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Gudoomiyaha magaalada Dhabad Aadan Nuur Galaal Aadan Gebi ayaa ugu horeyntii ka hadlay goobtii soo dhoweynta.
Halkan waxaan ku soo dhoweyneynaa degmada Dhabadeed madaxweynaha Galmudug iyo wafdiga isagoo hogaaminayo. Madaxweyne, dadkan waa dadkaagii, waa kuu ooman yihiin, waxay ku sugayeen intii maalintii lagu doortay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in shacabka reer Dhabadeed ay yihiin dad jecel dowladnimo.
Mudane madaxweyne, kusoo dhowow degmada Dhabad. Waa degmo qadiimi ah, ka taariikh weyn degmooyin badan oo Soomaaliya ku yaalla xaqiiqdii, laakiin degmadan waxaa la haray colaado, waxaa la haray horumar la'aan, dowladihii waddanka ka soo jirayna waxba kamaysan qaban. Mudane madaxweyne, degmadan waxay kaa sugaysaa horumar, waxay kaa sugaysaa inaad mataqaanaa cadaalad iyo waxa ay mudan tahay aad marsiiso. Ilaahay hadduu yidhaahdo, shacabku waa kuu diyaar, waad ujeeddaa soo dhoweynta. Tabasho yar baa jirta, tabashadana kolley odayaasha laga wada hadlayaa, laakiin degmadan dowladnimay diyaar u tahay.
Ugu dambeyntii ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo marka hore bulshada Dhabad uga mahad ceshay sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ayaa sheegay in gogashii nabadeed ay taalo magaalada Galinsoor.
Reer degmada Dhabad waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan, walaalnimada iyo sharafka badan ood noo soo dhoweyseen. Reer degmada Dhabad kala kulannay soo dhoweyn aad iyo aad xusuus nagu reebi doonta. Waxaan rabnaa fariimo kala gedisan idinka haynaa oo aad iyo aad dhammaantood uga tarjumaya xaqiiqada iyo sida saxda ah. Reer degmada Dhabad waxaan wadnaa nabad aan ku soo qancinnay meelaha kale. Gogashii nabadda waxay taallaa, haddii ilaa yidhaahdo, ku soo qancinno ka furnay Gallisoor. Waxaan ognahay dadka wada degan deegaanadan degmada Dhabad iyo Gallisoor iyo degmooyinka kale waa dad walaal ah oo xidid iyo xagaal ah oo wada taal ah oo wax wada leh. Waxaan idin caddaynaynaa Galmudug lagwada leeyahay, aan la kala xigin, inay Galmudug idiin noqoto. Wixii tabashooyinka iyo dhacdooyinkii jiray iyo wixii la soo maray gobolna waa ka taal odayaasha iyo waxgaradka haddaas arkayna, insha Allah. Muddo aan dheerayn waa la wada degayaa. Fariimo badan baan sidaan sheegay aan hayaa, hadday tahay dhaxal aweeye iyo hadday tahay dhaxal eedada, waa la wada qaadanaya. Annagaa ay horkacayna, annagaa soconayna, annagaa tegayna. Meel walbana amni iyo ciidan iyo deegaan isku mid aha lagu degayaa.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Dhabad.